Aniga weligay cinema ma gelin. Cinemaga ma taqaanaa? Malaa imika cinema magaalada ma labaan marinaya. Cinema barigi hore meesha magac xun buu ahaan jiray, gartay, berigaan yarrayn. Ilaa iyo Fircoon iyo ciidankiisii ay galeen, waxaan jeedaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo ciidankiisii ay galeen oo xagga kale ay ka baxeen. Kii ugu dambeeyey markuu ka baxay, Fircoonna waa soo dabagalay. Waayo, Fircoon waxaa loogu talagalay waa cilmiga ruuxa. Maalan, dawooyinka qaar baa qofka marka la siiyo isla markaaba jidhkiisu saamay bay yeelanaysa, ama ha disho ama ha ku caafimaado. Cilmigan Ilaahay in la bartaa waa cilmiga ugu saamaynta weyn wey. Marka ruuxa Ilaahay gartaa, marba intay la eg tahay aqoontiisu buu Ilaahay jeclaanaya, intay aqoontiisu la eg tahay buu Ilaahay ka cabsanaya, intuu Ilaahay aqoontiisu la eg tahay buu Ilaahay rajaynaya, intay aqoontiisu la eg tahay ayuu Ilaahay tala saaranaya. Ilaahay hadduu raqiibi ood og tahay inuu ku ilaalinayo, intaad dadka ka xishooto iyo intaad Ilahay ka xishooto keebaa badan? Taa macnaheedu dadka intaad taqaano iyo intaad Ilahay taqaano keebaa badan? Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii culimmadii dalkaa joogta meesha markaa malaa suwal adab bay noqonaysaa dee hortooda in laga hadlo, laakiin dee amarkooda in la qaataana waa iyadana aadaabta ka mid. Alcilmu billaah, waxaan islaahay anigoon mujaamilo iga ahayn, waxaan islaahay malaa qofka ugu liito oo ka hadli lahaaba tahay alcilmu billaah, uguna baahi badan inuu Ilaahay barto subxaanahu wa tacaala. Alcilmu billaahi waa Ilaahay ood aqoon u yeelata wey. Waxay idhaahdaan qolooyinkan educationka ama waxbarashadu, shay walba waxaad qiimaysaa aqoonta aad u leedahay intuu leegi. Mathalan, maanta haddii uu magaalada yimaado, nin uu yimaado magaalada oo qofku la sheekaysanaya uu yahay ninka magaalada ugu taajirsan, marka masaajidkun ba isku arkeen, waa iska sheekaysanayaan. Marka dambe haddii dhegta loogu sheego, loo dhaa ninkani waa ninka waddanka u taajirsan, markii hore uu sheekeynayay iyo markuu ogaaday ninkan ninkuu yahay, labada sheeko way kala duwanaanaysaa, tacaamulkiisuna way kala duwanaanayaan, xiisahiisuna way kala duwanaanayaan. Hadduu hadda nin waddan intuu tago uu nin iskala sheekaysto oo lagu dhaa, war ninkan maanta o dhan la sheekaysanaysa waa madaxweynihii, oo uu la sii fadhiyo, markii hore siduu u sheekeynayey iyo markan dambe siduu u sheekeynaya farqi weyn baa udhexeeya. Waayo, markii hore wuxuu jaahil ka ahaa xaalka qofku la sheekaysanayo, marka dambena wuxuu gartay xaalka qofka uu la sheekaysanayo, walow qofku qofkii uu isla yahay. Marka hadda alcilmu billaahi, Ilaahay oo la garto, waa cilmiga ugu weyn. Bale maa arsala Allahu rusul wamaa anzala alkutub, Ilaahay rususha ma soo dirin, kitaabna lama soo dejinin, ilaa iyo dadka waxaa loogu yeedhayay inay Ilaahay bartaan subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Culimadu waxay ku fasireen ilaa liyacrifuun, inay gartaan, ilaa liyuwaxiduun, inay keliyeeyaan markay gartaan kadib. Marka cilmigaasi waa cilmiga weyn, waa cilmiga waxay idhaahdaan ugu effectivesan, ugu saamaynta badan wey. Waa cilmiga ruuxa, maalan, dawooyinka qaar baa qofka marka la siiyo isla markaaba jidhkiisu saamay bay yeelanaysa, ama ha disho ama ha ku caafimaado. Cilmigan Ilaahay in la bartaa waa cilmiga ugu saamaynta weyn weeyaan, oo ruuxa bedelaya, ra's cala alcaqa bedelaya, oo ruuxa jasadkiisa ma bedelayo, laakiin ku ahaabuu bedelaya, ku ahaabuu bedelaya. Tusaale, Nabiyullaahi Muusa saxaradiisii waad garanaysaan, soo ma? Nimankii saxaaratu Fircoon markii ay soo socdeen, Fircoon la soo socdeen, hamigooda wuxuu hami adduunyo. Fircoonna way caabudayeen, waxaa ahayd niman liita. Markii ay islaameen, marka hore waxay lahaayeen, aina lanaa la ajran in kunna naxnu alghaalibiin. Fircoonow, wax ma na siinaysaa haddii oo ajar iyo mushqaayad ma kaa helaynaa haddii aan ka guulaysanno Muuse, isu bixidda aan isu baxayno? Qaarkaasuu isaguna wuxuu lahaa, nacam, ajar keliya maaha, wainakum weliba dadka ii dhowaad noqonaysaa. Dadka Ilaahay abuura dadka wuxun buu ka mid ahaa ninkaas. Waa ninka isagoo bashar oo aabbihii hooye leh dadka ku yidhi Ilaah baan idin ah, oo yaa Ilaah u ahaa intaadan dhalan adu. Odayaashii markii hooyadaa la guursaday, haddiiba la guursaday hooyadii, ma garatay, ayaa noole markii intaadan dhalan ka hor yaa dadka ugu ahaa Ilaah. Laakiin qofku markuu kibro wuxuu doon iskaga hadlaya.
Caqligaa ka taga, maankaa ka taga, garashadaa ka tagta. Waa sida imika maanta kuwa malaaxidada ay ku hadlayaan oo kaleo. Calaa kul xaal, nimankaas waxay doonayeen mablaq yaroo adduunye ay doonayeen markii hore ay soo socdeen. Lamaa carafu Llaha, Ilaahay markay garteen ee Nabiyullaahi Muusa ay maaragtay isu yimaadeen ee ushii uu tuuray oo Ilaahay aqoonsadeen, aqoonsigaa Ilaahay aqoonsadeen, isla laxdadaas ra's cala alcaqab wuu bedelay kulligood. Fircoon maxay ku idhahdeen? Ya faqdi ma anta qaad, wax alla waxaad samayn karta samey bay ku idhahdeen. Fircoon waxba maha agtooda hadda, xoolo waxba maaha, dilku waxba maaha, ninna kama cabsanayaan Ilaahay mooye, ninna ma rajaynayaan Ilaahay mooye, ninna kama hibaysanayaan Ilaahay mooye. Waxay noqdeen bini aadam dadka u sarreeya bacd alambiyaa. Halkaasay istaageen. Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii hadihi alxayaati dunya. Fircoonow, wax alla waxaad yeeli karta yeel, waxay tabari kuu diidda mooye wixii kala yeel bay yidhahdeen. Nimankan maxaa bedelay? Maxaa bedelay? Markay Ilaahay garteen. Lidalika baa wuxuu yidhi Ibn Qayim raximah allahu tacaala: man carafa Allaha axabahu calaa qadri macrifatihi bih, wakhaafahu warajaahu watawakala calayhi waanaaba ilayhi walahaja bidikrihi washtaaqa ilaa liqaa'ihi wastaxyaa minhu waajalahu wacadamahu calaa qadri macrifatihi bih. Ruuxa Ilaahay garta axabahu calaa qadri macrifatihi bih, intuu Ilaahay gartay in leeg buu jeclaanaya. Marka intay leeg baad Ilaahay jeceshahay intaa ma taqaanaadu. Nabi Maxamedna intuu Ilaahay jecelyihin buu yaqaana. Waa ka ugu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ihi: anaa Ilaahay idinku aqoon badan, anaana idinku cabsi badan. Nabigu sala Allah alay slam, ma garatay? Maana anaa idinku aqoon badan, anaan idinku cabsi badan, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ruuxa Ilaahay gartaa marba intay la eg tahay aqoontiisu buu Ilaahay jeclaanaya, intay aqoontiisu la eg tahay buu Ilaahay ka cabsanaya, intuu Ilaahay aqoontiisu la eg tahay buu Ilaahay rajaynaya, intay aqoontiisu la eg tahay ayuu Ilaahay tala saaranaya, intay aqoontiisu la eg tahay ayuu Ilaahay usoo noqonaya, intay aqoontiisu la eg tahay ayuu Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa uu badinaya, intay aqoontiisu la eg tahay ayuu jeclaanaya la kulankiisa, intay aqoontiisu la eg tahay ayuu Ilaahay ka xishoonaya, intay aqoontiisu la eg tahay ayuu Ilaahay weyneynaya, intay aqoontiisu la eg tahay ayuu Ilaahay subxana wa tacala ka hibaysanaya. Marka adiga iyo anigu hadda, lidaalika dadka maanta maxaa inaga dhigay, maxaa dadka ka dhigay yacni inay yihiin addoommo, inay addoommada u yihiin? Oo qofku halkuu Ilaahay raqiib ka warran, ninku hadduu og yahay Ilaahay inuu raqiib yahay, alraqiib, soo Ilahay raqiib maaha? Ya waa raqiib. Kamaradaha meelaha waxaa loogu rakibaa waxa xun inay kugu qabato. Adoo Qur-aan akhriya lagu sii lagaa sii dayn maayo, ma kaalay Qur-aan baad akhriyaysa, khayr Allah ku siiyo. Laakiin Ilaahay waa raqiiba, uu ku ilaalinaya, isagu ku ilaalinaya. Ilaahay hadduu raqiib ood og tahay inuu ku ilaalinayo, intaad dadka ka xishooto iyo intaad Ilahay ka xishooto keebaa badan? Taa macnaheedu dadka intaad taqaano iyo intaad Ilahay taqaano keebaa badan? Bale waxaan aaminsanahay dadkoo dhanna ay muttafaq ku yihiin muslimiinta situationka iyo maanta waxay ku jiraan halkaa ma dhigin ilaa yaa alcilmu billaahi, aqoonta Ilaahay u leeyihiin oo liidata mooye. Markaad xanuunsatay yaad u cararta? Yaad u cararta? Markaad maaragtay baahatay yaad u cararta? Anu waxaan isleeyahay maanta alcilmu billaahi haddaynu baranno, bariista bajeena lagama keeni lahay, findhicile lagama keenayo. Wax allaaliya waxaan u baahanay innaga la soo baxayno. Waxaynu ku xashoonaynaa Ilaahay oo daaqooyinka Ilaahay na siiyey, awoodda Ilaahay na siiyey inayna weydiinayanu garanayno. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa hal shay inaan ku bilaabo hadalkayga oo ah sifaadka marka Ilaahay qofku uu barto, Ilaahay uu aqoonsado subxaanahu wa tacaala, transformationka ku dhacaya ama isbeddelka ku dhacaya qaabu nololeedkiisa, aragtidiisa, dhaqankiisa, suluukiisa iyo siduu nolosha u arka gebigeedba, isagoo arka nolosha gebigeedba. Waayo waxay idhaahdaan haddii ruuxu Ilaahay uu aqoonsado, Ilaahay uu barto, mixwaru xayaatii, markasu xayaatii waxaa noqonaya Allah. Noloshiisu waxay ku wareegaysaa Allah. Markaa maalan go-aan buu gaadhaya, gabadh buu doonaya inuu guursado, gabadheena Ilaahay intay u jirtaa, may ka fogtaa mise waa dhowda? Guurkiisu taasaa markaa goonaysa. Ruux buu doonaya inuu la saaxiibo, intuu Ilaahay u jiraa? Taa Ilaahay baa goonaya subxana wa tacaala. Intuu Ilaahay u jiraa baa goonaysa. Qofkan waxbuu doonayaa, maaragtay, go-aankuu qaadanayba noocu doon haada. Xaafad baa doonaysa inaad degto, xaafadan masaajiddu siday yihiin, kutubma lagu akhriyaa, madaaristu ma ku badan yihiin, fisqigu miyuu ku badan yihiin, intay leeg baad u jirsanaysaa Ilaahay, intay leeg baad Ilahay u jirsanaysaa tan xaafadda aan dego? Marka markasu xayaati dadka uu jecel yahay wuxuu ku qiyaasayaa, miqyaasku waa maxay?
Waxa weeyaan waa Allah subxaana wa tacaala. Dadku ka fogaanaya waa Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu ku hadlaya waa Allah subxaana wa tacala. Go'aan ku gaadhaya waa Allah subxaana wa tacaala. Marka wuxuu noqonayaa qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu noqonayaa weli min awliyaa illaahi oo kownka dhulka socda. Dadka jidhku ka shabahaa, laakiin ninkaasi waxa weeyaan waa dadkii saalixiinta wey. Tusaalaan, laba tusaalaan rabaa inaan keeno insha Allahu tacala. Meeshu waa kulayl, labada tusaalaan aan ku dhameeyo insha Allah. Ma raba inaan in badan la fadhiyo. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam, wixii koowaad oo ku soo degay waxay ahayd in la baro Ilaahay subxana wa tacaala. Iqra', Nabi Maxamed oo akhri, bismi rabbika aladii khalaq. Suuratu Iqra inta hore soo degtay yay sifaynaysaa, yay tilmaamaysaa? Nebi Maxamed bay waxay tilmaamaysaa Allah subxana wa tacaala. Iqra', waxaad akhridaa, ismi rabbika, magaca Rabbigaa wax ku akhri, alladii khalaq. Rabbi waa maxay? Waa ka wax walba abuuray, ee wax walba iskale, ee wax walba maamula, wax walba ay ku koriyey, isagoo biduuni muqaabilin, biduuni muqaabilin. Kaa magaciisa wax ku akhri baa la. Waxaa la baraya waa Allah subxaana wa tacaala. Aqoonsigu Ilaahay aqoonsaday iyo barashada Ilaahay uu bartay, effectivekay la timid ama saamaynta ay la timid, bal adigu fiirso. Markii godka uu galay Nebigu sala Allahu aleyh wasalam ee hijradii ee godka galay isagii Abubakar, Abubakar muxuu yidhi? Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, hadduu midkood eego xaggooda hoose, uu lugtiisa u eego, la ra'aana, uuna arki lahaa buui. Hadduu mid lugtiisa eego, wuuna arki lahaa buui. Low ana axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana buui. Hadduu lugihiisa eego, yaa eryanaya? Rag dil ku xukumay oo doonaya madaxa inay ka gooyaan Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, oo weliba jaa'iso loogu magac maaratay. Nabigu wuxuu ku jawaabay sala Allahu alay wasalam, u fiirso, Abubakar muxuu eegaya markaa? Culimadu waxay idhahdaan halkaa waxaad ka qiyaas qaadan kartaa gaabka u dhexeeya ama maaragtay masaafada u dhexaysa Nabiyullaahi Maxamed iyo Abubakar. Abubakar walow uu yahay afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha, laakiin isagii nebiga farqiga udhexeeya adugu. Waayo, Abubakar wuxuu eegayaa raggan meesha taagan lugahooda iyo godka iyagu ku jiraan. Nebigu sala Allahu alay slam waa duwaya Abubakar, yuu tusaya? Wuxuu tusaya Allah. Wuxuu odhanaya: Abubakar, nimankan ha eegin, godkayna ku jiraan ha eegin. Maa dannuka ya Ababakar, ya Abaabakar, biithnayni Allahu haaliuhuma. Abubakar, bal waxaad ka warrantaa laba nin oo Ilaahay la jiro. Marka waxba kuwan ha eegin, nimanka waa niman masaakiina, waxba ma hayaan, godkanna waa makhluuq, inaguna makhluuqaad baan nahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay may nagu filan yahay subxaana wa tacaala? Ya Ilahay subxana wa tacala waa kugu filan yahay, waa ku filan yahay. Fasayafiikahum Allah. Markaa Nebi Maxamed sala Allah alay slam diversion buu ku sameeyey, yacni uu duway Abubakar oo wuxuu tusay Allah. Iska daa buuri makhluuqaadka adeegaysa, makhluuqaadka adeegaysa iska dhaaf. Tusaalaha labaad, Nabiyullaahi Muusa waxaygii koobaad oo kusoo dega mataqaana? Waa taqaanaan dee, hadda culimadii waabay nala joogteen. Waxaygii koobaad oo Nabiyullaahi Muusa kusoo dega waa maxay? Waa Ilaahay oo Nabiyullaahi Muusa isbaraya. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay oo isbaraya subxaana wa tacaala. Waa maxay? Wuxuu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala: Muusaw, wahal ataaka xadiidu Muusa id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu inii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin aw ajidu cala annaari huda falama aataaha nuudiya ya Muusa inii ana rabuka fakhlacan calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa waana ikhtartuka fastamic lima yuuxaa inanii ana Allah. Wallaahi bilaahi inaan garanayn si lagu fasiro aayaddaas, ma garanayo. Waxaa fiican un in sidaa lagu daayo. Inanii ana Allah. Yaa hadlaya? Waa Allah subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi: inanii ana Allah. Muusow, inanii anigu ana Allah, Allah baan ahay subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim isalaata lidikri. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane. Aqim isalaata lidikri. Yaa isbaraya Nabiyullaahi Muusa? Waa Allah subxana wa tacala. Yaa la hadlay? Waa Allah. Ad waxaad ka soo qaadaa Ilaahay oo adiga kula hadlay oo kula Sheekh Jaabirow, Ilaahay baana. Sheekh Cabdillaahiyow, Ilaahay baana. Bal arrintaa ka war oo sawdkaad maqlaysana Ilaahay iyo sawdkiisa subxana wa tacaala. Hada cidda kula hadlaysana ay Allah tahay subxana wa tacaala. Inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim isalaata lidikri. Kelmaddaa uu maqlay Nabiyullaahi Muusa Iyo aqoonsiga Allah subxaanahu wa tacaala uu aqoonsaday maxay ka bedeshay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam? Bal waxaad u fiirsataa, Nabiyullaahi Muusa shay walba wuxuu u arkay calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadeeda u arkay. Anigii adiga maanta waxaa na saaran waa ghishaa. Horta da anigunbaa isuba yaan idinka idin odhanbe, waxaa na saaran waa dabool baa na saaran, gidaar baa na saaran. Shayga xaqiiqadiisa uma aragno. Lacagtu way weyntay, madaxtinimadu way weyntay, qabyaaladdu way weyntay, Qur-aanka iyo aayaadka iyo axaadiistu waaba dheeldheel, waxba moodaa ciyaar ciyaar ya fii khawdin yalcabuun. Marka waxaad moodaa dadku afaman yamshi, waxaad moodaa si kale inay yihiin, si kale inay yihiin. Nabiyullaahi Muusa aqoonsiga intaa uu aqoonsaday, uu Ilaahay uu gartay, inanii ana Allah, garashada Allah uu gartay subxaana wa tacala, maxay keentay? Nin ilaah sheeganaya inuu ka hortago ummadda, nation dhan oo aaminsan, ummad dhan oo aaminsan Fircoon inuu ilaah yahay, inuu ka hortago oo Fircoon uu hor istaago. Waxay keentay in la soo eryado oo badda la keeno. Oo badda markii la keenay, adu bal arrintaa qiyaas, xagguu eegaya Nabiyullaahi Muusa? Badda markii sidaa loo keenay, hortiisa waxaa ah baddi, xaggiisa dambana waxaa ah ciidankii Fircoon oo ciidan jaraar oo caramrama oo ciidan weyn oo laa yarxamuun oo madaxa ka guray. Dadkii la socday ee mu'miniinta ahaa Muusa waxay ku idhahdeen, Muusow, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Muuse waa lana qabanaya, Muuse waa nala qabanaya. Maxay eegayaan dadkaasi? Waxay eegayaan badda oo makhluuqa, waxay eegayaan Fircoon oo makhluuq oo miskiin oo xaggan soo socda oo fii qabdat illaahi subxaanahu wa tacala. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku sameeyey diversion, uu leexiyey iyaga, uu toosiyey. Waxay ku idhahdeen, Muusow, waa layna qabanaya. Muxuu Nabiyullaahi Muuse yidhi? Wuxuu ku uhi, waryaadheen, anaa fasiraya yacni. Wuxuu yihi, qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Qaala kallaa, qaala wuxuu yidhi kallaa, war ka jooga, sidaa ma ahay haddii kelimatu radci laga dhigo, ama kallaa xaqan, dhab ahaantii, ina maciya Rabbii, macayga waxaa ah Rabbigay, sayahdiin, oo i hanuunaya. Saaad moodaysaan maaha. Marka makhluuqan ha eegina, baddan waa biyo, waa makhluuq. Wax allaaliya waxay baddani tahay ma jiro. Walaa qof bayna dili karin, walaa drone maarata waan lagu qarqoomi karin. Waxay nafs haysaa ma jiro, badbaadona ma hayso. Fircoonkan soo socdaana qabdat illahi buu ku jiraa, wax allaaliya xumiye ma jiro. Geedaha iyo dhagxaanta waxba kama duwan. Waxba halkaa ha eegina, xaggeenu eegnaa? Xaggan eega. Allah, ina macii Rabbii sayahdiin. Markay halkaa taagnaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan inay odhan lahaayeen, dee sidabee logic maaha, macquul maaha. Ilaahay waa beyond logics. Ilaahay logic ama macquulaadka uu ka sarreeya, isaga agtiisa wax walbaaba u fudan yihin. Waa inamaa hadduu wax doono waa kun fayakun. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u waxyooday Muusa ul yar oo uu watay in la yidhaahdo ushaa maarata ha idrib bicasaaka albaxr, bal badweynta ordaba imika ul ku dhufo adigu, idrib bicasaaka albaxr, usha saa badda ku dhufo. Ilaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala badda un kala faydi lahaa, cidda ay waxaan ka socoto waa lagu murmi lahaa, suma? Laakiin si Muuse inay tahay loo tuso, waxaa la yidhi ushaada yar maarata, usha yar ku dhufo. Adiga logically bal adigu kaase science yahan oo dhan isu keen, dadka wax xun qiyaasoo dhan isu keen, bal ha fasiraan ul bad lagu dhuftay adigu, bal ha fasiraan. Ilaa iyo waxaa fasiri kara un qofkii man carafa Allaha, qofkii Ilahay gartay keliya baa fasiraya oo fahmaya. Ninka kale waa ku wareeriya, laakiin waa ku wareeriya, waa miskiin. Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Ilaahay laamiyuuba ka furay meesha, hayweeyuu ka furay, ilaa iyo Fircoon iyo ciidankiisii ay galeen. Waxaan jeedaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo ciidankiisii ay galeen oo xagga kale ay ka baxeen. Kii ugu dambeeyey markuu ka baxay, Fircoonna waa soo dabagalay, waayo Fircoon waxaa loogu talagalay meeshan in lagu halaago. Markaa waxaa la tusay isagoo badda gelaya, Muuse oo badda gelaya. Dee way dabagaleen, ila meeshii oo laami bay arkeen, way dabagaleen. Culamada qaar ba waxay dhahdaan waxaa suuragala inay yidhaahdeen, ila Ilaahay baabana ka tagay, dee nagaga dhufo haddana Muuse, ku dhufo badda mar labaad oo naga xidh badda, iyona soo dabageli nimankii waa kuna soo iryanayay, ila xagga kalena iyo nagu soo tallaabin. Ilaahayna wuxuu amray, watruk ilbaxra rahwan inahum jundun mughraquun. Ka tag badda iyadoo haawanaysa oo sideedaa badda uga tag, waayo Fircoon biyaa dilay. Wata ninkii Fircoon ahaa idinka harkoo Nobel Prize baaba waxaa lagu qaatay, PhD lagu qaatay. Baadhibaadhidiisa waa ku yidhi ninkan halkan jiifa ee maaragtay baktigiisa, baktiga Fircoon wuxuu ku dhintay bad bay yidhahdeen. Soo saa maha? Dee ninkii Faransiiska waa kusoo islaamay, waad garanaysaan taas, badduu ku dhintay.
Calaa kulli xaal, hadda taa uma jeedaye, laakiin waxaan u jeedaa waxa weeyaan, wuxuu eegayeen waa makhluuqaadka eegayeen. Waxaad arkaysa markaa masaafada udhaxaysa Nabiyullaahi Muusa iyo mu'miniintii la socotay. Imaka innaga masaajid sooma wada fadhino. Haddii imtixaan yimaado ama go'aan qaadasha ay timaado, go'aan qaadashadeenna mid walba waxay ku xidhnaanaysaa aqoontu Ilahay u leeyahy. Qaar wax lala yaabo oo mucjizo ah oo nebiyada shabaha bay ku qaadan doonaan, nimanna wax kale oo cajaa'iba ayay qaadan doonaan. Calaa kulli xaal, taasi horta waxa weeyaan waa laba tusaale. Haddii aan tusaale kale ku daro, beri dhaweyd waxaan tegey waddanka la yidhaha Holland. Yana jaamacaad niman khayr badan oo culimo xaggaa joogta, culimada Holland baa waxay yidhahdeen jaamacaadka kale wacdi. Jaamacaadkan markaa maray, marka anigu waxaan ka hadlayay Ilaahay wuu jiraa, intaama keliya ka hadlayay. Laakiin waxaa ila la yaab badnaa, aniga weligay cinema ma gelin. Cinemaga ma taqaana? Malaa imika cinema magaalada ma labaan marinaya. Cinema berigi hore meeshan magac xun buu ahaan jiray, gartay, berigaan yarrayn. Calaa kulli xaal, weligay cinema ma gelin anigu. Aniga weligay cinema ma gelin. Cinemo aan gala waxaa iigu horreeyey cinemo aan dadku wacdiyayo. Weligay isma odhan cinemo baad geli doontaa oo dad baad ku wacdiyi doontaa.